Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Maanta waxaanu bilaabaynaa barnaamij la yidhaahdo Qaxwaha Khamiista. Waa barnaamij ku saabsan dembi baadhista, ku saabsan dhacdooyin saxa oo run ah oo dhacay ayaanu ka sheekeynaynaa, si loogu cibro qaato, aqoonna loogu korsado, akhlaaqiyaadkeenana aynuga faa'iidaysano, wixii xun aynuga fogaano. Waxaa runtii iga soo dalbaday dad badan oo howlahan aada u jecel oo qaarkood ay ka shaqeeyaan dembi baadhista. Haddaba dhacdan maanta aynu ka sheekeynaynaa waa dhacdo dhacday oo qiso xaqiiqa ah weeyaan. Nin la idhaahdo runtii Cazaam, dhalinyar ah oo active ah oo maskax badan oo dembi baadho ah, ayaa wuxuu yidhi subax subaxyada ka mida ayaa waxaan tegay goobtan ka shaqaynayay. Markaan sidaa u tegayba waxaan la kulmay ninaan saaxiib nahay oo fadhiya xafiiskiisii, laakiinse ay ka muuqato daal badan ka muuqdo iyo soo jeed ka muuqdo. Markaan weydiiye maxaa dhacayna, wuxuu yidhi xalay maan seexan. Oo maxaa dhacay? Kiis baan baadhayo, baadhistii baa igu dheeraatay, ilaa haddana xal ma hayo. Kiisku muxuu ahaa baan iri. Wuxuu yidhi suuq suuqyada ka mid ah ayaa maqribkii kadib hal mar la baktiyey, hal mar la daaray, muxuu ahay, jalaskan digniintaa la daaray ee tilmaamaya in meesha wax ka dhaceen ama in meesha dab qabsaday ayaa la daaray. Qof baa daaray meeshiibaa, suuqii baa isla qayliyey, dadkiibaa qof kasta isku dayay inuu meelu ka baxo. Kadib markii la baktiyey ee runtii hawshii la dejiyey ayaa waxaa la arkay gabadh dhulka taala oo runtii muxuu ahaayey dee miir doorsoonta iyadu. Gabadhii baa la qaaday, waxaa la geeyey markaa dhakhtar yaroo ku dhow baa la geeyey. Gabadhii markay soo baraarugtay ayaa waxay tiri, "Mee inankaygii? Inan yar baan watay, xaguu qabtay? Inan yar baan watay, mee inankaygii, mee?" Way qaylisay buu yidhi. Arrintaasi markay dhacday buu yidhi ayaa aniga layla soo hadlay, maadaama dembi baadho ahay, oo lagu yidhi goobtaa kaalay. Meeshii markaan imi buu yidhi ayaan gabadhii la fadhiistay. Gabadhii baan kuri, "Maxaa dhacay?" Gabadhaa waxay tiri, "Suuqan baan imi, maqrib kadib baan imi, ku inan yar baan watay," bay tiri. "Inanka yar aan watay markaa waxaan ku waday muxuu ahaa gaadhi yar baan gabadhada ciyaalka lagu kaxeeyo ayaan ku waday," bay tiri. "Gaadhigaa waxaa u saarnaa caanihiisii, masaasadiisii, wixiisoo dhan baa u saarnaa, halkaasuu fadhiyey. Meeshii markaan galay suuqii aan muxuu ahaa ka dukaamaysanayey, aan wax ka iibsanayey, ayaa dee suuq uu ballaanan yahaye meel yaroo lagu ciyaaro agteeda inankii yaraa markaan yaro geeye, halkaa uu igaga yaro mashquulay, ayaan aniguna hawle aan iibsanay ku mashquulay. Isla waqtigaas baa waxaa dhacay," bay tiri, "meeshiiba hal mar baa runtii jaraskiis qaraacay, digniinta ahaa ayna meesha wax ka dhaceen ah. Dadkii oo dhan baa hal mar yaacay, qof kasta albaabka ku ororday. Anigii saas markaan usoo eegay, kaygii yaraa baan eegay, me kii yaraa in watay mise waan eego, kaygii yaraa meesha ma joogaba. Cid qaadatay iyo meelu ka baxay waan arki waay. Alla waxaan sameeyaan garan waay bat. Isla markiiba dee waxa nolosha waxa isbedeleen, maskaxdii o dhan baa isbedeshay. Hal mar baan dhulka galay," bay tiri. "Marka goor aan dhacay oo miirku iga tegayba garanba maayaba. Dee iminkaan soo baraarugay, iminka markaan soo baraarugina waxaan arkay inankayga inaanu ila joogin. Dee markaasaan kula soo hadlaan, aan booliska la soo hadlay si inankayga laygu raadiyo." Intaa marka ii sheegtay buu yidhi inankii ayaa waxa uu yidhi waxaan u tegay markaa waxa meesha fadhiyay buu yidhi ninkii suuqa maamulaha ka ahaa. Kii suuqa maamulaha ka ahaa baan ku yidhi, "Namari bal suuqaadi geysid, sida waxu dhacaan idii sheegtide." Ninkii baa isoo kaxeeyey, isla wuxuu iga sheekeeyey sida waxu dhaceen. Wuxuu yidhi markii hawshan dhacday ee jaraska la qaraacay ee dadku isku buuqeen, anaa soo kacay oo jaraskii baktiyey. Markaasay howluhu kala degeen. Markay kala degeenna gabadhan oo dhacday baanu aragnay, waanu soo qaadnay, dhakhtarkeena baanu keennay. De kadibna waxay noo sheegtay inuu inankaa yar uu ka lumay oo markii hore la socday. Ninkii dambi baadha ahaa markaa ee habeenkaa dee ku jiray oo Waail magaciisa la oran jiray ayaa wuxuu uga sheekeynaya qisada saaxiibkii Cazaam buu uga sheekeynaya waxa ku dhacay xalay toole. Ayaa wuxuu waxaan sameeyey buu yidhi suuqii baan iriige. Suuqii markaan soo galay markiiba waxaan isku dayay inaan warayso wax alla wixii shaqaaleya meesha ka shaqaynayo, oo la yidhahdo qof yar oo caruur oo sanadii bar jira yaa arkay. Qof kasta wuxuu anu maanan arag. Kadib waxay noqotay kamaradihii inaan eego. Kamaradihii baan wada eegay albaabadii, waxaa soo baxday inan ka yar bartii lagu hayuu joogay, kamarada kuma xidhna. Meelo kale, meelo badan oo kale way ku xidhaantay, lase eriyada uu joogay wax kamarada kuma xidhna. Kii yaraa marka kamaradihii waan ka dhex waayay buu yiri iyo islaantiiba. Kadib hawshaasi marka ay dhacday, aan kii meesha haystana aan runtii waraystay, meeshii aan ku warwareegay, ay waxay noqotay inaan gabadhii kusoo noqdo. Gabadhii markaan kusoo noqdo, inanka yarleed aan kusoo noqday, oo dee runtii xaaladeedu aada u adagtay, dee ayaa waxaan Ku oran lahaa baan kasii fakiray. Markaasa waxaan siri, runta uu sheegay, waxaad tiraahdaa waxa ka xumaan lahayd iyadoo maanta dhimashadiisa aad soo aragtee, kol haddii la la'yaho weli aanu dhiman, dee waxaad u sheegtaa inaan weli la helin, laakiinse la raadinayo. Islaantii gabadhii baan la fadhiista, waxaan ku iri, kaaga yaraa insha Allah waa heli doonaa, laakiinse weli maanan helin, waanu raadinaynaa, noo yara dulqaado. Aduu gabadhii calaacalkeedii iyo waxeedii de waa iska garanaysaa, muxuu ahay gabadh yaroo dee muxuu ilmo muxuu ahay ilmaheedii weyday, waad garan kartaa. Calaa kulli xaal, wuxuu markaan ka soo baxay gabadhii ayaa waxay soo dabagalay inan ay walaal yihiin. Inay ka walaalahayn ba wuxuu igu yidhi, warniyo dambi baadho, waxaan kaa rabaa haddaad ogtay inan ka yar inuu dhinto inaad noo sheegto, aniga si degan gabadhan ugu sheegaaye, dee waxba hanaga qarin. Waxaan ku yidhi, ilaa hadda dhimasho anagu ma hayno. Intaa kadib waxaan su-aal baan weydiiyey buu yidhi, inan ka yar aabihii me? Markan intaa weydiiyeyba ninkii waabu xanaaqay, samaduu marayba. Ninkii inanta walaalahaayeen, gabadha walaalahay, waabu xanaaqay. Ninka aniga hay weydiinin, ninkaasi waa ninka waxaan filayaa inuu yahay ninka inan ka yar la baxsaday ee cid u soo diray ee waxaa sameeyey inuu isagu yahay baan anugu aaminsanahay buu yidhi. Halkiiba cay iskugu daray ninkii odayga inankaa yar dhalay. Adu kadib waan dejiyey buu yidhi. Markaan dejiyey waan ka tegey buu yidhi. Markii aan ka tegey xalay tola xaaladaasaan ku jiray, dee iminka waa aniga anigoo xalay tola seexan dee ku hor jooga ilaa hadda. Intaa markuu sheegay buu yidhi ayuu Cazaam ninka dhalinyartaa yidhi, saaxiib, adigu waa daalan tahay, kiiska anaa la wareegaya, anaa ka shaqaynaya kiiskana idaa. Kiiskii baan qaatay, faylkiisii baan saa u akhriyey. Iyar kadib waxaa igu soo dhuftay telefoon buu yidhi ninkii muxuu ahaay khabiirkii weynaa ee haystayba tiimkaba haystay ee maamulayay dambe baadhayaasha, isagoo madaxda u ahaa ayaa igu soo dhuftay. Wuxuu igu yidhi, xaggaad joogtaa? Waxaan ku yidhi, waxaan la joogaa ninkii waa ila dembiga baadhaya, laakiinse uu daalan yahay, kiiska anigaa ka qaata, anaa baadhaya, ii kale buu yidhi. Waanu tegey buu ninkii ra'iiska ahaa ee haystay muxuu ahay qaybta dambi baadhista. Waan wada fadhiisanay, kiiskii baan falanqaynay. Kiiskii markaan falanqaynay, su-aalo aadka isu weydiina waxaa ka mid ahaa inaan ka yar aabihime. Markaasaan u warramay buu ku leeyahay, haddaan ahay Cazaam oon u sheegay inuu saaxiibkay inoo ii sheegay inay is arkaan inan ka yar abti u ah oo kuwii oo si cadhaysan ugu jawaabay, weliba uu tuhunsan yahay inuu ka yar uu qaatay maxaa ninkii dhalay. Halkaa markay maraysa wir waan ka doodnay, su-aalaan iska weydiinay. Telefoonkii ninka dhalay maadaamaanu hayno, telefoon baanu ku dhufanay. Amarka Ilaahay, ninkaa odayga inaan kaa yar dhalay dee isba waa aabe oo warar badan buu qabaayay, isagoo ordayo meeshii soo galay. Waanu la fadhiisanay. Markiiba wuxuu yidhi, anigu gabadhan waanu kala tagnay, inanka yarna iyadaa haysa, anigu maba ogi, shaqana kumali, waxaan warkana imikumaan maqlay. Aduu markuu noo warramay uu naga tegey, su-aalo badan baan sii weydiinay oo ah ma laga yaabaa inuu qaatay? Laakiinse markii dambe haddana su-aal adag baan ugu soo baxdo, waxaanu dhahay, hadduu qaatay ma wuxuu ka qaadan lahaa suuqaa weyn ee wada kamaradaha ah ee wada dadku arkayaan, ma halkaas ku qaadan lahaa? Suurtagal maaha baan nidhi. Adoo calaa kulli xaal waxay noqotay kiiskii baadhistii inaanu adkayno. Anagoo bartii fadhinaa ayaanu nidhi, haddaba ina mari. Casaan baa wuxuu yidhi, guddoomiye, hadda aynu tagno suuqiyo si sax aynu usoo baadhno. Casaan baa wuxuu yidhi, aniga iyo ra'iiskii wada soconnaa ayaa suuqii u nimi, waanu soo fadhiisanay. Ninkii baan la kulanay maamulo ahay meesha haystay, warayska dheeraadaan ka qaadnay. Waxaanu yidhi, hadda waxaanu tustaa bal kamaradihii si fiican aanu eegnay. Kamaradihii baanu eegnay. Kamaradii Cazaam markaan eegay bur waxaa ii soo baxay gabadhii baan arkay oo ilmihii yaraa wadata, oo waan arkay inay gabadhani waa su-aal baaba taagneed marka hore odhanaysaa, horta gabadhan ilmo yar ma wadatay? Su-aal taagan bay ahaydba. Waa in marka hore la xaqiijiyaa inay horta ilmo wadatay. Horta bartaa waxaa nooga soo baxay buu yidhi gabadhan inay ilmo la soo gashay suuqa ay la soo gashay, laakiinse intaa wax ka dambeeyey ilmaha yar meel uu maray waan weyne buu yidhi. Halkaa markay maraysa buu yidhi Cazaam, intaan anagu ka kacay maamulihiiyo kii meesha ay soo wada sheekaysanaya ayaan xagga sare suuqa fuulay. Bartii ilmaha yar markii ugu dambeysay uu taagnaa baan tegey, xaaladihii baan sawirtay, bal inaan ka yar hadduu halkaa taagan yahay, jalaskaa la qaraaco, islaantu bartaa joogto, siday isu waayi karaan, sidaa loo qaadan karaa? Su-aal layaab laa iisoo baxday buu yidhi. Markiiba waxaa ii soo baxay, horta suuqan imse albaab buu leeyahay? Markaase waxaa ii soo baxay suuqa gebigiisaba dhinac kastood ka martaba albaab baa laga wada baxaya, hal albaab. Waxaa ii soo baxay ilmahan yar waa la qaatay imika oo suuqa ma yaallo, ma joogo, laakiinse qofkii qaatay hadduu albaabkaa weyn ka bixi lahaa dee kamarada qaban lahayd. Su-aashu waxay noqotay, waa maxay albaabka kale suuqan uu leeyahay ee laga bixi karaa?
Arrintaas waxaa noqotay su'aal aad u muhiima. Waxaa kaloo ii soo baxday kamarada laftigeeda dib ugu noqdo, waayo maalinta hore iyo imikaba si degdegaa loo eegay, inaan eego gabadhan markay soo gashay ilaa markii ugu dambeysay suuqa la qaylinayo, bal xaaladu siday ahaayeen. Wuxuu waan soo daadeegay buu yidhi. Odaygii meesha haystay maamulaha baan u imid. Waxaan ku waxaan rabaa dib ii daawadsii kamaradaha. Kamaradihii baan dib u furtay buu yidhi. Midh midh baan dul istaagay buu yidhi. Arrin la yaab laa ii soo baxday. Waxaa ii soo baxday gabadh suuqa soo gashay oo niqaaban oo iyadu waxba aan iibsanayn, laakiinse aan muddo cid inay raadinayso, inay cid daba socoto ayaad dareemaysaa oy raadinayso, laakiinse waxba ma iibsanayso. Kolba kamaradda meel bay ka soo baxaysaa iyadoo aad mooddo inay cid raadinayso oy daba socoto. Gabadhii markaan eega wejigeeda si fiican umaan arkayn oo dee waxa weyn kamaradii may wada qabanayn wejigeeda dhammaystiran, oo waa gabadha muxuu ahaa aan in badan laga arkayn. Arrintaasi markiiba waxay caddaysay horta kow shakigii koowaad ahaa in qof qaatay inankan yar ayaa ii soo baxday. Halkaa markay marayso ayaa waxaan idhi, allahuma sal, ninkii meesha haystay, warniyo waxaan rabaa albaab kale ma leedihin oo laga baxo? May buu yiri. Meel kaloo laga baxo habeeraate ma jiro, albaabkaasoo keliya leena. Waxaan ku yidhi, war xagga sare markaan fuulay qaylo shaqaalan ka maqlaya meel kale jooga oon suuqa gudihiisa ahayna, maxay ahay shaqaalahaasi? Wuxuu yiri, waa meel store ah oo alaabtaan ku kaydino oo alaabta laga soo qaado, shaqaalu marka aanay shaqadu badnayn ayay tagaan. Bartaygee baan ku yiri. Bartii baan tegay buu yiri. Bartii storekii markii aan tegay saa u galayba arrin la yaab laan arkay. Oo maxaan arkay? Storekan ba albaab kaluu leeyahayba, storeku albaab kaloo gaara oo dibadda u furan ayaabuu leeyahay. Ninkii baan ku war heedha soodii hal albaab buu leeyahay suuqu suuridda waa runtay oo dadku hal albaabay ka baxaan oo waa kaa weynaan kuu sheegay. Kani muxuu yahay baan ku iri. Wuxuu kani waa mid yaroo shaqaalo keliya loogu talagalayo oo alaabta lasoo gelinayo suuqa laga soo geliyayo, waa stoorka xaggaasa loo isticmaalaa. Waxaan ku iri, dabadda ma u furaya? Haa. Qofku laamida ma u furaya? Haa. Qofku dabadda siduu uga soo geli karaa? Wuxuu qofku dabadda uu ka qufulaya, laakiin gudaha qofka joogaa wuu iska furkaa, uu ka bixi karaa. Halkaa markay marayso shakigii ugu weynaabay soo galay. Waxaan ku iri, albaabka ii fur. Albaabkiibu uu furay. Waxaan galay bartii laga baxay ilaa suuqa halkii baan arkay ayaan ugu talagalay inaan eego. Albaabkii markaan furayba, albaabka dhinaca markaad ka eegto waxaa jirta meel xashiish lagu ururiyey. Meesha xashiishka lagu ururiyey baan eegay. Waxaan ku xashiishkan halay baadho. Xashiishkii baan eegayoo xashiishka qaar waa cusub yihiin, qaarna waa horeeyeen. Baaristii baan xashiishka ku bilaabay. Alaabtii lagu soo turay meesha ayaan baadhay. Arrin la yaab la iga soo baxday. Maxaa ka soo baxay? Baabuurkii yaraa inanka yar lagu waday ayaa meesha lagu turay.
Daawadayaal, waxaan idinku bishaaraynaynaa in website-ka macalindoon.online aad ka helayso koorsooyin bilaash ah oo ay duubaan macallimiinta dalka ugu fiican.
Baabuurkii baan eegay, calaamadihiisi baan eegay, sheekadii islaantu ay ka sheekaysay baabuurka yar noocyadiisii wixii o dhan baan isla eegay, is waafaqseen. Waxaan haddana eegay baabuurka yar goormaa la tuuray, hadduu cusub yahay, hadduu waqti horeeya baan eegay. Waxa isku beegmay waqtiga lagu tuuray uma muuqdo waqti hore oo boor badan kama muuqdo, laakiinse wax ilaa shalay door hata lagu tuuro u muuqda. Markaan calaamadda helay markiiba waxaan dalbaday qaybtii dambi baadhista ee baari jirtay, muxuu ahaaye, aahaarta baari jirtay, raadka baari jirtay ayaan kuri ha laygu yeedho, ha baadhaan boorkaa saaran iyo gacmahaa saaran baabuurkaa yar cidda ayiin ha lay baadho. Markaasaa u soo baxay ayaa haddana su'aal kalaa meesha timiyo meeshii jariskii la qaraacay ee dadka markii la qaraacayay buuqu ka dhacay ayaan weydiiyey halku ku yaallo. Waxaaba la ii sheegay inaanu suuqa gudihiisa ku ooline stoorkan meel u dhow ku yaallo. Su'aal baan weydiinay ninkii meesha haystay oo stoorka haddii ku yaalo cidda markaa ugu dhowaa qaraaci kartaa waa shaqaalaha. Intaasi marka ii soo baxday ee intaa aan isku ururiyey waan ka baxay buu yiri meesha. Gabadhii baan u tegay buu yiri. Gabadhii markaan u tegay ilmaha yar dhashay ayaan warisi dheeraada ka qaaday. Waxaan idhi, bal iiga sheekee xaaladaada, iiga sheekee baabuurka yar, iiga sheekee maxaa dul saarnaa. Waxay tiri masaasad baa dul saarnayd. Qofka yar masaasad buu haystay, masaasadeerna silsilad baa ugu xidhnayd oo caanaha la siyaana meel kale lagama hele, hal meel baaba iibisa caanahan oo laga soo gadaa caanaha ninkay kari aan siin jiray. Caanihiina waa ii sheegtay. Intaa marka ii sheegtaan kuri dhegayso, anuu caanahan iyo masaasadahan ma kala aqaanee, iyagee toos meeshaad kasoo iibsan jirtay si aan iyagoo sawirkooda saxaan u garto. Waaba i kaxaysay buu yidhi, meeshay kasoo iibsan jirtay bay ii geysay oo masaasadii iyo caanihii iyo wixii oo dhan.
Information ka dhan markaan gabadhii ka qortay ayaa waxa la gaadhay subaxii 2. Aniga ninkii waa ilbaa wada fadhiisanay, su-aalo badan baan suda, niqaasho dood baanu gallay kiiskan ku saabsan. Waxaan waa aqoon weeyaan. Maxaa nooga soo baxay buu yidhi su-aalaadu critical. Waxaa noo soo baxay buu yidhi, haddii salladii baabuurkii inanka yaraa lagu waday laga helay storekii, albaabkii storeka, haddii la ogaaday qofka waxaan qofka yar xaday inuu ka baxay albaabka storeka, haddaan ogaanay meesha jaraska laga qaraaca inay tahay meel u dhow storeka, qofka waxaa sameeyey oo qof shaqaalaha. Qof suuqa iska soo galay oo isagu khabar maafish ah marna kuma fikiri karo intaad ilmo yar qaadato meesha storeka kala bax ama jelas intaad qaraado barta ku ila soo qaraa. Waxaa jira qof shaqaalaha ka mid ah oo caawiye qofkan la baxsaday ilmaha yar ama gabadhan aynu aragnay soo gashay ilmaha raadinaysay la baxsanaysay. Waxaa jira qof caawiye oo shaqaalaha ka mid ah qofka aynu raadino. Subaxii baan kusoo galaynay buu yidhi meeshiini, suuqii baanu, maamulihii baanu yeedhnay, dhegeyso baanu nidhi, shaqaalahaga ma jira waxa muxuu ahaayey fasax kaaga maqan ma jiraa? May buu yidhi. Ma jiraa shaqaale runtii muxuu ahaaye aad isku muxuu ahaaye dee aad segsaaga oo maqan oo xaaladiisu aanay ficnaan? Maye buu yidhi. Laakiinse hal qof baa jira buu yidhi oo maalin dhowta aanu erinay. Oo maxaad u erideen? Shaqa xumaan ku erin, khiyaanu sameeyey. Markaa dhowr meelood baan u kala bedelnay, mar suuquu ka shaqaynayay, markii u dambeysay stoorkaanu geynay oo khaynima lagu qabtay. Qofkaasaa jira markaan isku erinay. Intaa markuu noo sheegay qac baa nagu soo dhacday. Markiiba waxa nagu soo dhacay fikrad oranaysaa qofkaa la eriyo waa qofka waxaa sameeyey, laakiinse caddayn waanuna helnaa. Waxaan qofka telefoonkiisana sii, macluumaadkiina sii, magaciisana sii. Magaciisu Maxamuud buu yiri. Macluumaadkiibu noo qoray. Intaa markuu noo qoray buu yiri, ayaa ninkii saaxiibkay waa baan ku yidhahdo, waxaad samsaa hal shay, waxaad runtii raadisaa ninkaa Maxamuud, raadi oo ciwaanka iyo waxaa lagu siiyey ku raadi. Aniguna waxaan raadinayaa dhinac kalean kiiskaan ka gelaya oo waxaan raadinayaa masaasadii qofkii yar wax lagu siin jiray iyo dukaankay ka soo iibsan jirtay ayaan kiiskiisa gelaya. Isla markaa waxaan kaloo samaynay oo ninkii dambi baadhisa hayse u sameeyey in kii yaraa macluumaadkiisa lagu soo daayo suuqa oo la yidhaa qof noocaasa oo sidaasa oo sidaas ciddii aragtaa soo sheegto. Wuxuu yidhi waxaan tegay anigu meeshii dukaankii iyo farmasiigii iyo meeshii iibin jirtay caanaha inanka yar baan tegay. Waxaan ku yidhi dhegaysta, caanaha noocaas ayaa iibiyo? Annagaa iibina bay yidhahdeen. Weliba meesha keliya iibina waa annaga. Waxaan rabaa baan ku yidhi labada cishe u dambeeyey caanaha cid dadkii idinka iibsaday, cid kastoo caanaha idinka iibsatay ayaan rabaa inaad ii soo saartaan ood magacadooda ii soo saartaan oo kamaradda aan sawirkooda iga tustaan. Halkan maxaan ku haystaa buu yidhi, sawirkii waxaan ku haystaa gabadhii kamaradda ka soo baxday ee niqaamnayd. Halkana waxaan ku haystaa sawirkii ninkii Maxamuud ee looga shakiyey shaqaalaha inuu wax sameyna waan haystaa. Waxaan ku yidhi waan baarayaa, dadkaa ii soo saara. Waxay yidhahdeen 12 daasadood baana laga iibsaday. 12kii daasadood bay iisoo saareen iyo dadkii iibsaday. Marka kamaradii iga tuseen, dadkii iga tuseen muuqaaladoodii, labadii sawir aan haystay aan la eegay way noqon waayeen. Kadib waxaan ku yidhi dhegaysta, hadda laga bilaabo qof kastoo idinka iibsada caanaha noocaasa waad ii soo sheegaysaan macluumaadkiisoo dhammaystiran, waad ila soo hadlaysaan markiiba. Saasaan ku heshiinay buu yidhi. Waan ka soo baxay buu yidhi. Anaa ka soo baxay waxaa ila soo hadlay ninkii dambi baaraha kale saaxiibka ayaa baa ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi war ninkii Maxamuud aad ii dirtay iyo macluumaadkii aada siisay macluumaad qaldan bay noqdeen. Macluumaadku ninkaasi u qoray suuqa, uu qoray maamulaha, waxay noqdeen macluumaad aan sax ahayn, ciwaanka iyo waxoo dhan ba waa qalad. Halkaas niyadjab bay yara keentay. Laakiinse waxaan siri haddana laynkan aad hayso ee meesha supermarketkan caanaha laga iibsaday, laynkaasi wuxuu ku siin karaa baan siri xaqiiqada. Waanu iska tegnay buu yidhi. Ra'iiskaygii baanu la fadhiisanay buu yidhi. Habeenkii anagoo saddexdooda fadhino oo hawshii falanqaynayna iyo isla habeennimadkii waqtigii waxaan soo galay xaruntii, buuq baanu maqalnay. Buuqa intaloo yaa buuqaaya meesha? Waxa ku buuqaya soo wada galay gabadhii inanka yar dhashay iyo odaygii dhalay oo is haysta oo is canaananaya oo midba ka kala eedaynayo, adaa waxaa ugu wacan, adaa kan keen, adaa waxaan sameeyey, adiga dayacay qolaysistaa buu yiri. Waanu soo baxnay, waanu dejinay. Habeennimadkii wuxuu yidhi anagoo naftii tacbaantay buu yidhi ayaanu seexanay buu yidhi. Amarka Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu sugnay, waxay ahayd weekend bay ahayd oo maalimi wiigu soo dhammaanayay, habeen iyo dharaarug waanu taagannahay buu yidhi.
War baanu ka sugaynaa meeshii caanaha iibinaysay, farmasigii, supermarketkan ka sugaynaa. Mar kasta islaanta weyna soo qaraacaysaa gabadhii, war inankayga yaraa ma haysaan? Walaacu waa nugu badan yahay. Markii dambe saqbadh ayaa qoladii caanaha iibinaysay, farmasi weeyaan inta badan ama supermarketka doonto dheh, ay ugu soo dhufteen buu yiri. Degdeg u soo bax bay yidhaahdeen, gabadh baa hadda noo soo gashay caanihii iibsanaysa. Waa soo orday buu yiri. Meeshii marka sa u soo gaadha farmasigii ayaa ku wiri, gabadha meeda? Waxay yidhahdeen, de anagu ma qaban karno, inay shakidana ma rabno, haddana sii joojoojin lahayd waa shakin lahayd, waa baxsan lahayd, laakiinse waxaan ku haynaa kamaradii iyo muuqaalkeedii, waxay o dhan baan ku haynaa, keena baan ku yiri. Muuqaalkeedii bay iisoo saareen kamaradii. Muuqaalkii markay iisoo saareen, ana sawirkii aan hayay kamaradda aan soo dhigay waa iyadiiba, waa gabadhii suuqa soo gashay igoo raadinaysa. Intaa markay sheegan baan ku yidhi, haddaba waay, maxay la socotay? Baabuur bay la socotay. Baabuurkiiba haddana sawirkiisa ayay soo dhigtay. Baabuurkii markaan eegay, sawirkiisii qaadanay, ayaan intan waxa iga qaatay baan baxayoo ra'iiskii ayaan la fadhiistay haysay dambi baadhista. Waxaan ku yidhi, kiiska waa kan, maxaynu u baahannahay? Gabadhii waa muuqaalkeeda waa kale, waxaan haynaa baabuurkii baan haynaa muuqaalkiisa saxa. Hadda ku baahi, muxuu ahaayey, in dadweynaha u baahi in baabuurka noocaasa ciddii aragtaa ay soo sheegto. Wuxuu yidhi maalintii ku xigtay jimcay noqotay, subaxii buu yidhi, aniga iyo saaxiibka waxaan ka howlgallay meel kastoo baabuur yaalo ma inaan raadino baabuur noocaasa. Anagoo daalan buu yidhi, 11-adii ku dhow ayuu ninkii meesha haysan nala soo hadlay, ra'iiskii baa nala soo hadlay. War dhegaysta buu yidhi, baabuurkii waa la helay, masaajidka hebel hebele halkaa ku yaala ayaa uu soo hor istaagay, gabadh baana ka degtay, bartaa taga. Anagoo ordana buu yidhi ayaa bartii masaajidkaan ka degnay buu yidhi. Masaajidkii marka saa uga degnayba baabuur ma yaalaba, laakiinse maxaa uu noo sheegay? Inay gabadh ka degtay. Waxaan isweydiinay, gabadh masaajid galaysa siday suurtagal u tahay oo dee salaadiiba aan la gaadhin? Markiiba waxaanu garanay gabadhan inay dawarsanayso. Fikraddaas nagu soo dhacday. Masaajidkii baan wixii aan dhinacyadii ka raadiyey, koonayaashii, albaabadii baan ka raadiyey, ilaa markii dambe albaab ka mida masaajidka aan ku arkay gabadh fadhida. Gabadhan fadhida maxay samaynaysaa? Inay yar bay haysataa. Waxaan isku dayay inaan iska dhigo qof sadaqa siinayo. Sidaa markaan usoo istaagay, aan lacagtii wixii usoo diyaariyey, il waxaan ku indhahayga waxaan ku eegayaa bur inanka yar. Suuraddii aan ka haystay mid ka duwan buu ka muuqata buu yiri, oo kii yar aan haystay muuqaalkiisa uma eeka. Laakiinse maxaa ii soo baxay buu yidhi, waan sii yara fiirsada kii yaraa, masaasadii laftigeedii weeyaanba, masaasadii kii yar uu lahaa iyo caanihii wixii islaantu iyo silsiladii ku xidhnayd tiibaaba ku xidhan. Laakiinse maxay samaysay gabadhani? Timihiiba ka xirtay. Sababtaan u garan waayo, timihiibaaba ka xirtay. Markaan indhihii kusii dhawaada kii yaraa si fiican usii eegtay ayay gabadhi garatay inaan kii yaraa gartay. Markii aragtay kii yaraa inaan gartay ayay booday buu yiri gabadhi. Markii boodhay baan qabtay buu yiri. Alla markaa saa u qabtay ayaa waxaan saaxiibka ku yiri, ninkii kale ila socday, war kolay ninkii qaadayay markay lacagta dee way dowrsanaysaa ay qaadato, mid baa qaadaye baabuurkii kii ku keenay meesha, meelahan buu tagay, isna soo raadi. Markiiba agagaarkii baan ku wareegnayo, baabuurkiiyo meel taagan ayaa ninkii saaxiibka hal mar intuu daaqada furay, ninkii meesha ku jooga isna soo qabtay. Ninka la qabta waa kuma? Waa kanu raadina, waa Maxamuudba, Maxamuudkii suuqa ka shaqeeyay laftigiisii weeye. Labadooda markaan saa soo qabanay, isla markiiba labada waa qarteen. Gabadha waxay tiri, waa run, anigaa ina ka yar qaatay, ninkanaana qayb ka ahaa, isagaa suuqan warkiisoo dhan hayay, meesha jalaska laga qaraacayo, meesha lagala soo intaba isagaa i sheegay, isagana uu qirtay. Waabana sii baana kiisko ilo labadan qof dembiye badan oo kalaabay galeenba. Inay karna maxay usoo qaateen? Inay ku dawarsadaan, inay lacag ku urursadaan. Isla markiiba haddana waxaan sameynay bas calaamadii faraheedii waxaan soo eegnay iyo farihii baashii ciyaalku lagu waday ka yar lagu waday isku mid bay noqdeenba. Halkiiba waxaa ku caddaaday dembigaa inay galeen. Isla markaa maxkamaddii baanu geynay, halkiiba markaa ciqaabtooda ay qaateen. Dawada kiisku saasuu dhaca. Muhiimaddu waxay tahay aan ugu daleyna wax weeyaan, dembi kasta ood samayso, intaa doonto baxso, waa lagu soo qabanaya. Marka intaad adduunka joogto inaad dembi la-aan ku joogto horta waa qodob aada u muhiima. Waxaa kaloo markasta isna muhiim oo halkan yaala, dumarow, markaad suuqyada tegaysaan eed caruurtiina wadataan, caruurtiina ilaashada. Caruurtaada dad kaga mashquusho, kolba wax yarad iibsanayso oo waxaa kusii jeesato lagaa hoos qaado, khatar baad ku gelaysa. Qol ilmahaagaa yaraad wadato ku dadaal inaad runtii muxuu ahaaye aad muxuu ahaaye ilaashato.
Waxaa kaloo halkan muhiima inoogu jira inaan indhaheenu furnaadaan. Intaad meel kasta markaad joogto indhahaaga fur. Dadkan ku ag socda, baabuurtan ku dhaafaya, waxaasoo indhahaagu ha furnaadaan. Oo bulshadu inay indhaheedu furnaado waa muhiim, waayo intaasoo dembi baa dhacaya. Halkiis oo dhacay oo aan la ogeyn baad aduu ogaan kartaa. Marka indhahaagu inay furnaadaanna waa qodob aad u muhiima. Waxaan kaloo ku baraarujinaynaa qolada dembi baadhayaasha ah, booliiska ee waxbaadha CID da, dembiyada sida loo baadho waa cilmi, waa aqoon weeyaan. Criminologygu waa aqoon la barto. Waxaa muhiima inaad aqoontaa barataan, qaab saxa aad u baadhaan, qaab naxariis ku jirto oo qofkii aad u naxariisanaysaan oo jacaylu ku jiro ummaddii aad jeceshihiin inaad dembiga u baadhataan baa. Laakiinse qaab qallafsan oo qofkii qasab lagaga keenayo inuu qirto dembiga, qira inaad gashay, oo la qaraaco qofkii oo la cadaabo, lama ogola. Sharcigu ma ogola cadaab iyo qaraac qofka in lagaga soo saaro qirashada, ma ogola. Waa inaad kaga soo saartaa aqoon qofkan inuu si automatic ah dembiga isagoo qirto, adigu waxba yeelin. Cadaymahaaga marka aad sidaa usoo wada dhigto, waa inuu qofku automatic yirahdaa, "Wallahi dembigaanaa gala." Laakiinse inaad qasab kaga keento sharci maaha. Intaasaan kusoo koobeyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.